Duur wanaagsan saaxiibyaal, kusoo dhawaada warka duur ee telefishinka caalamiga Dulsar TV. Qodobada ugu door karoonna warka duur waxaa ka mid ah guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha aruurinta iyo dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo oo ku baaqay in la mideeyo dhaqaalaha loo ururiyo buundooyinka. Taliska booliska gobolka Bari oo faahfaahiyey howlgalkii lagu dilay ninkii ajnabiga ahaa oo gurigiisa laga helay waxyaabaha qarxo. Madaxweynaha Somaliland oo magacaabay gudida dib u habeenta iyo casriyeenta ciidamada kala duwan ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed oo ugu baaqay jaaliyadaha iyo ganacsatada reer Koonfur Galbeed inay maalgashtaan degedda magaalada Marka. Akhbaaraadka dibadda aan idinkuga hayno warka duurna waxaa ka mid ah in ka badan 13,000 oo caruur ah oo lagu dila dagaalka ka socda Gaza. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warka duur ee telefishinka caalamiga Dulsar TV. Waa maalimo Axad ah, taariikhdu ay ku beegantahay 26-da January 2025-ta. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Aynu ku bilownay guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha aruurinta iyo dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo ayaa ku baaqay in la mideeyo dhaqaalaha loo ururiyo buundooyinka.
Kan waxaan isugu nimid saxaafadda iyo guddigii dhaqaale aruurinta iyo dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo. Isu imaadkan wuxuu ku saabsan yahay baaq ku wajahan cid kasta oo wax u ururinayso buundooyinka gobolka Gedo, magac kastaba ha ku joogto, sida mu'asasaadka, guddiyada dibadda ka samaysmay, dowladda federaalka ah, maamul goboleedka Jubbaland iyo cid kasta oo maaragtay barnaamijkan ka qayb qaadanaysay. Waxaan u joodinaynaa baaq ku wajahan in ay mideeyaan dhaqaalaha ay u ururiyeen oo maaragtay loogu talagalay buundooyinka, inay maaragtay mideeyaan ayna ku soo wajahaan meeshii dhibaatadu ka dhacday oo gobolkan Gedo, gaar ahaan saldhigana Baardheere uu yahay guddiga ka jiro oo guddiga dhaqaale aruurinta iyo dib u dhiska gobolka Gedo oo dadka deegaanka ay u doorteen oo magacaabeen, inay ku soo hagaajiyaan ayaan ugu baaqaynaa. Gaar ahaan dowladda federaalka ah mas-uuliyad baa saaran, waddanka mas-uuliyad baa ka saaran. Gobolkuna wuxuu ka mid yahay dowladdii Soomaaliya ayuu ka mid yahay oo gobol ka mida weeye. In badan waa loo baaqay, waa lala hadlay, wasiiraha halkan yimid, xildhibaanaa yimid, intaa qayladhaantu waa socotay dowladda loo geynayo. Dowladda waxaa laga rabaa inay dadka dhegaysato dhibaatada jirto oo gobolka Gedo ka jirto oo buundooyinka go'an muddo 15 ilaa 14 bilood ah, waa sanad iyo 2 bilood ayaa la marayaa. Muddada intaa waa lala hadlayey, waa loo sheegayey, wasiiradaa sheegayey, xildhibaanadaa sheegayey, waxaa sheegayey ugaasyada, nabadoonadaa sheegayey, dadka waxgaradkaa sheegayey. Intaa midna mayna dhegaysan baad moodaa. Waxaan leenahay dowladdu inay dadka dhegaysato oo markii ayadu ay dan leedahay inay timaaddo halkan oo danaheeda ka fushato keliya ma ahan waxtarka dowladnimo, sidaa ma ahan. Waxaa laga rabaa dowladdu inay dhagaha furto oo dadka maqasho oy wax ka qabato gobolkan Gedo dhibaatada haysato, buundooyinka go'an inay dhisto mas-uuliyaddeeda weeye, ayadaa laga rabaa. Taa intaa weeye. Waxaan rabnaa dowlad goboleedkana inta hadda aan ka hadlay oo kale ayaa laga rabaa. Waddanka markii gobollo lagu dhisay oo gobolladii la israaraaciyey iyo degmooyinkiisii la israaraaciyey, Jubbaland buu ka tirsan yahay. Jubbalandna waxaa laga rabaa madaxdeeda inay dhisaan buundooyinka ka go'an gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Buurdhuubo iyo Baardheere, inay dhisaan oo dadka codkooda ay dhegaystaan oo dhibaato keliya aan loo soo waaridinayn, waxtar loo soo waarida, ayadana waa laga rabaa. Baaqaasaan u joodinaynaa. Jaaliyadaha dibadda ah waxaan rabnaa inay maaragtay lacagay ururiyeen, lacagiina haddeer weli ma soo gaarin. Muddadaas buundadu ay go'day oo 14-ka bilood laga joogo intaa dhaqaalaha la aruurinayay.
Dhaqaalihii iyaga ahaa weli gacmahooday ku jiraan. Waxaan rabnaa laba qodob kii idiin sahlan yeela: inaad dhaqaalihii iyo adinkoo isla socda halkan timaadaan oo shaqadii aad wax ka qabataan oo adinku aad wax ka maamushaan waa qodob. Haddii mashquul aad tihiin, inaad soo dirtaan oo guddiga loo igmaday oo gobolka jooga oo dadkii deegaanka ay isku waafaqsan yihiin inaad u soo dirtaan. Akoonadoodana waa kuwa dhabarkayga ku qoran, horeyna waad u haysateen ayaa la rabaa. Waqti badan baa la qaatay, waqtigii intaan wax ka badan lama aqbali karo. Waxaan idinka codsanaynaa, walaalaha yaa tihiin, dadkana waa dhibban yahay, inaydan dhibka ku eegan. Weliba iyadoo magacooda ama magaca buundooyinka wax lagu ururiyey oo dad maaragtay u baahan oo iska danyara wax laga qaaday, in intaa la haysto wax saxa maahan, sharcan wa caqlan wax saxa ma ahan. Waxaan rabnaa lacagahaas in la soo diro. Waxaan rabnaa inaan idinkugu darno warbixin yaroo kooban oo gobolkan guddiga ka dhisan oo heer gobol ah ee gobolka dhexdiisa dhaqaale ururin buu ka wadaa, oo laba qaybood bay isugu jirtay: qaybna magaaladay ahayd, qaybna miyigay ahayd. Qaybtii magaalada la wadaa degmada Buurdhuubo iyo degmada Baardheere wuu ka hirgelay, degmooyinka kalena waa lagu socdaa Ilaahay idamkii. Kadibna waxaa ku xigi doona kii miyiga. Barnaamijka wuu socdaa. Waxaa kaloo socdo shirikaadkii halkan deganaa oo ay ka mid tahay Hormuud iyo Dahabshiil iyo Amal iyo Tawakal, ayaguna qaaraankaa lagu qoray. Codsi baa loo gudbiyey, xafiisyadoodaa la mariyey, ayagiina jawaabta laga sugaya. Waxaan ayaga ka codsanaynaa inay jawaabtii noo soo dedejiyaan oo wixii ay ugu talagaleen walaalahooda inay ku caawiyaan iyo meeshay xafiisyada ku leeyihiin oo ka shaqeeyaan inay wax ku bixiyaan oo wax macquula ay ku bixiyaan oo ay soo dedejiyaan, ayadana waan ka codsanaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Buundalugeeda baa aad dadku uga hadleen, waa la weydiiyey dadkii, waa la weydiiyey odayaashii iyo dadkii waxgaradka, waa laga tashaday. Waxaa soo baxday marka muhiimadda loo baahan yahay waa in buundo weyn la helo oo maaragtay baabuurtu maraan oo dadku maraan oo xooluhu maraan oo lagu nafiso, dhibaatada iyo webiga lagu dhacayo looga nafiso ayaa muhiimaddu tahay. Wax la isu xilqaaday oo la ururinayana waa buundo weyn in la dhiso, buundooyin waaweyn in la dhiso. Hadda waxaa shaqaynaya veerina waa shaqaynaysaa oo baabuurta yaryar iyo xoolaha ku gudbaan, doomo yaryar oo kuwii matoorka ahaa iyo kuwii maaragtay makaafka ahaa labadaba way shaqaynayaan, dadkana hadda waa gudbayaan. Dhibaatadana loogama bixi karo buundo lugeed. Waxaa dhibaatada looga bixi karaa waxaa weeyaan in buundo weyn la helo oo buundooyinkii la dhiso. Hal musbaar oo $1 u baahan hadduu ka maqan yahay, waxaa weeyaan ma dhismayso buundada. Buundalugeedkana lacaga badan baa gelaya. Qolo walba oo meel joogta hadday tidhaahdo buundalugeed baan dhisayaa oo dadkii waxay baan ka gaarsiinayaa uu yidhaahdo, waxaa weeyaan wixii isma kaabayso, buundooyinkiina ma dhismayaan, buundadii dhibaatadeediina mar walba way taagnaanaysaa. Marka dambena akhiiran waxay noqonaysaa in sidaa loo daayo, sidii qolo walba u leeyihiin buundalugeed hala dhiso. Barnaamijkaas annaga guddi ahaanahna waxaan qaadanay in buundalugeed aan la dhisin ee la dhiso buundooyinkii waaweynaa iyaan qaadanay. Dadka waxgaradkaana saasay ku taliyeen. Waxaan rabnaa barnaamijka ragga ku howlan oo walaalaha ah buundulugeed inay ku talagalaan in lagu daro buundooyinka waaweyn oo la dhisayo, lacagaha lagu daro ayaan rabnaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan rabnaa barnaamijka xoogaa waxaa laga yaabaa qolo walba meeshay joogtay inay damacsan tahay inay ayadu iska nintooxsato, gooni u socoto. Barnaamijka sidaad ogtihiin, cid kasta oo qoys baa u yar oo maaragtay qof ninka iyo haweenta ka kooban waxay leeyihiin madaxsin bay leeyihiin oo ninka mas-uuliyadda la saaray, gabadhuna wasiir weeye oo waa caawinaysaa. Waxaan ka wadaa wax walba waxay leeyihiin cid idaarayso oo hogaamiso. Guddigan waxaa loogu talagalay cid kastoo howl wata inuu hogaamiyo, hadday jaaliyad yihiin, hadday dowlad wax laga helay yihiin, hadday yihiin dad kaloo isxilqaamay oo khiyaara, inay hogaamiyaan baa loogu talagalay. Wax alla wixii lasoo helo In halkan lagu wada qabto oo hal meela idaaradu ka socota yaa loogu talagalay. Walaalaha waxaan ku boorinaynaa inay sidaa ogaadaan oo la socdaan. Waxaan rabnaa in la soo dedejiyo barnaamijka oo hadal uu dhaafo oo howlgal la galo. Waxaan kaloo walaalaha u sheegayaa, waxaa jira barnaamij kale oo socdo oo dad mu'asasaada wax ku deeqay oo buundooyin ku deeqay oo hadda la rabo dhowaan in jawaab laga helo, Ilaahay idamkii. Waxaa kaloo socdo oo owel naga daahay oo qolad loo xil saaray, xoogaa dibdhac ka yimid, barnaamijkii daraasada oo qiimaynta, asagana hadda waa socdaayo, waa dhow yahay, Ilaahay idamkii. Barnaamijkii daraasadii iyo wixii hadda naloo ballanqaadoo la helo iyo dadku waxay hayaan markii laysu keeno, waxaan rabnaa bilahan ee u dambeeyo maaragtay webiga uu bannaan yahay, Maarsa markii la gaaro, Abrilba in maaragtay hawshu ay bilaabato yaan rabnaa. Waxaan rabnaa qolo walba wax yar iyo wax badan waxay hayaan inay soo dedejiyaan baan rabnaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaad ku daraysa.
Taliska booliska gobolka Bari ayaa faahfaahiyey howlgalkii lagu dilay ninkii ajnabiga ahaa oo gurigiisa laga helay waxyaabaha qarxo.
Joognaa howlgal soo bilaabmay labadii dambe ee xalay, kaas oo ahaa nin ku talagalay inuu waxyeeleeyo dadka reer Puntland oo ajnebi ah oo doonayay inuu isugu daro qarax iyo hubka uu ku dagaalamo watay, isaga oo ciidamadu ay toogteen, qaraxii uu wadayna uu fashilmay. Howlgalkaas ilaa saaka aan ku soo jirnay. Waxaan joognaa guriga uu deganaa. Waxaa yaallaa qalabkiisa aad aragtaan oo qaraxyadii, bombooyinkii, saabaankii iyo waxyaalaha aan la dhaafi karin oo aan rabno maanta inaan sheegno. Waxaa ka mid a dadka wax wareejiya oo alaabaha wareejiya. Waad dareemaysaan in tusbaxyada iyo waxyaalihii ay wareejinayeen iyo cadarrada iyo waxa la yidhaahdo kaararka lagu tuugsado aad aragteen oo dadka ay ku tuugsadaan. Marka waxaan rabaa inaan baaq u diro ummadda reer Puntland. Runtii waxaan odhan karaa maantay ajnebi khawaarij ah iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, baa dagaalamaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda reer Puntland, waxaa laidinka baahan yahay in aad guryaha dariska idinla iyo gudihiinna si adag aad u gashaan. Runtii waxaan u mahad celinayaa shacabka oo intii barnaamijka ay ka hayeen nagala qayb qaatay iyo ciidamada ammaanka oo ku dadaalay inuusan dhagartaasi aysan u fulin ilaa iyo meeshiisa ugu dambaysay ee qaraxyada ay fashiliyeen. Runtii waxaan rabaa inaan digniin u diro hay'adaha iyo dhammaan dadkani. Waxay ku yimaadaan ama qaxooti ama waxay ku yimaadaan ganacsi, kambaniyada ay u shaqeeyaan dadka ajnebiga ah iyo haddii Alla idmo dhammaan dadka ajnebiga dalkan jooga, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Insha Allah waxaan ka qaadi doonaa tallaabo adag. Qoladii xalay ninku iska qarxiyey kuwana waa ka qabannay oo rag baan ka qabannay maantay, qaybna way maqan tahay, waan ku raad joognaa. Midna waa uu dhintay, waad aragteen. Qaraxa intiisii ugu dambaysay iyo howlgalka waanu soo koobnay iyo guriga iyo ammaankiisii waxay deganaayeen dadka. Waxaan rabnaa kale inaan u sheegno qof kasta oo qof ajnebi ah guri ka kareeyey oo gurigiisa uu degan yahay waa la xisaabtamaynaa. Wuxuuna noqon doonaa wuxuu geysto qofkaas wuxuu geystay inuu isagu qayb ka noqdo, sababtoo ah qof ajnebi ah oo aan wax mas'uuliyada lahayn, ninkii guriga ku karaysta isagay u taallaa, ninkii gaarigiisa ku qaadana isagay u taallaa. Berri ka maalin waxbaha ka dacwoon waxa aan la aqoon adoo sitay. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo ummadda reer Puntland inay difaacdaan naftooda iyo maalkooda iyo hantidooda iyo diintooda. Khawaarij weeye ku soo duushay. Ninka ajnabiga ee maanta halkaan isku qarxinaya waxay ka sitaan ummaddaani ma jirto, hanti uu la wadaagahay ma jirto. Dad islaam ah oo la yaqaano oo 100% muslim ah weeye. Ma nolo kuma gaban karo, naloma sheegan karo diin beena, nalooma sheegan karo, masaajidada laguma layn karo, culimada iyo ganacsatadayada, hantidayadana laguma qaadan karo. Waxaan rabaa inaan si dhiiran u sheego ummadda reer Puntland, yar iyo weyn, dhinac kasta bulshada qaybaheeda kala duwan, inay ay kacaan, hubka qaataan. Waxaan rabaa inaan u sheego inaan nin ajnabiga ku dhex dhuuman karin oo doonaya dhulkooda inuu dhibaateeyo haddii ay iyagu isku mabda noqdaan. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta, cid kasta oo ka aga dhoweyd inay iskaga fogaato. Haddayan iskaga fogaanna iyagay la mid noqonaya. Laakiin maanta muhiimadda iyadu annagu waxaan la dagaalamaynaa waa argagixiso caalamiya ahna, weliba ajaaniib oo 95% ajaaniiba. Waxaan rabnaa marka bulshada inaan u sheegno inay digtoonaadaan, inay wax walba ay helaan booliiska la soo wadaagaan, hay'adaha ammaanka meelaha lagala xiriiro waa la wada yaqaanaa, dhammaan inay lala xiriiraan.
Bulshadu boorisanaato, ogaadaan in diintooda iyo hantidooda iyo ganacsigooda iyo dadkooda iyo degaankooda loo soo dhila dhaansaday. Intaasaan u sheegaynaa inay kacaan. Ciidamaduna waxay u diyaarsan yihiin inay difaacaan dalkooda iyo dadkooda. Waxay u diyaarsan yihiin inay u dhintaan, hadday buur joogaan iyo hadday bannaan joogaan iyo hadday magaalo joogaanba, way difaacanayaan dalkooda, way difaacanayaan.
Madaxweynaha Somaliland ayaa magacaabay guddida dib u habeynta iyo casriyeynta ciidamada kala duwan ee Somaliland.
Wuxuu soo saaray wareegto madaxweyne oo nuxurkeedu yahay magacaabidda guddida dib u habaynta iyo casriyeynta ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtaduna waxay u dhignayd sidan: Sida aad la socotaan, xukuumadda wadajir iyo waxqabad ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku howlan tahay dib u habaynta, dardargelinta, casriyeynta iyo horumarinta howlaha ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas darteed, laga bilaabo taariikhda maanta, waxaan idiin magacaabay inaad noqotaan guddida dib u habaynta iyo casriyeynta ee ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Guddidu waxay ka kooban tahay siddeed qof. Qaab dhismeedkooduna waa sidan soo socda: Kow, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranku iyo guddoomiye. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga waa guddoomiye ku-xigeen. Saddex, wasiirka wasaaradda madaxtooyadu waa xoghaye, xogayaha guddida. Afar, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaaluhu waa xubin. Shan, wasiirka wasaaradda cadaaladda isaguna waa xubin. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka baddu waa xubin. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isna waa xubin. Nambarka sideedaad, la taliyaha sare ee arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynuhuna waa xubin. Waa sideed qof oo ma garanaysaa madaxweynuhu magacaabay. Haddaba waxaan idinka rajaynayaa inaad xilkaas u gudataan si mug iyo miisaan leh, islamarkaana aad hawshaas ku soo dhammaystiri doontaan muddo kooban, idinka oo adeegsanaya farsamada iyo khibradda ay u baahan tahay hawshani. Taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka waxa aan farayaa inay guddidan gacan buuxda ka siiyaan.
Wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed ayaa ugu baaqay jaaliyadaha iyo ganacsatada reer Koonfur Galbeed inay maalgashtaan degedda magaalada Marka.
Wali faday dhowr qodob inaynu antuunku ka hadalno. Runaantii maalmoogan ana magaalada markii eridii roogi imaan guud ka suubiyaanay xaaladda dadkeen ka sugunyi deegaanadan. Wali hanin batay dad dawlad jeel, shacab dawlad jeel oo runtii gacmoosho walka qobsadeen, gacantoona amniga ka sugudaayan, gacantoona beerosho ka faladaayan in roogan dowladnimadana eedan jeel. Ununa wali inka faraxsanaa inuna waqti la qaadano, fariinta dowladda rasmiga ana hageysino, walaayatu ku dambeeyona in mayla raayso dowladdiyo iyoba iska dhex jara doonano, ununa jara doonano, unku dhex baa korneena un hamballan qaadno. Wali faday reer Koonfur Galbeed guud ahaan in unta fariin unku duro. Wali haysana dhul barwaaqaysan oo Ilaahay barwaaqadii bini aadan la sii lahay siiya haysana. Wali argahaytana magaaladan magaalo xeebeedda goob dalxiis haada jartay oo Soomaali dhanba han dalxiis taga jartay ya haysana. Magaaladan marka wali haytay caasimadii gobolkan Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeedna wali kaweelay caasimadii ganacsiga dowladda Koonfur Galbeed ya kaweelay. Lama magac oo lama caasimadood ya iska haysata. Wali faday markii aan antunku baago ganacsatada reer Koonfur Galbeed guud ahaan dal i dibad in la maalgalado, dekedii la dhiso, guud ahaan dhulkan meelo taariikhiga ee dalxiiska ka habboon in la dhiso, si mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ku faa'iidaysato. Deegaankan nagada deegaan dalxiiskii iyo waayo waayadii hanagi oo mayla raayso si guud magaaladii markahay isidii la kakasaay hakanagato. Dowladda Koonfur Galbeed guud ahaan wali diyaaran ataa wal kasta oo access kaas fuliyaa oo dowladnimadaba ka hirin in yee fuliydu ya diyaaran ata. Wali ballan qaadnay guud ahaan amniga deegaankan. An oo wasiirkii amniga eya wali ka socday muddo toddobaad ee baawur caadi eh iyo lug deegaanadan degmada Marka eriidiya meel aan anseena male, yacni meelas wali siin ku cada amni shay in 100% ay ummato reer Koonfur Galbeedna guud ahaan unulana dadsheeya dhisada in isan dhisataan rajeeyan. Deegaano fara badan oo wali lataa dalxiis lankooyo koro, deegaano fara badan oo wali lataa dekeda macmal ee lakasuu bii koro, dekedo rasmi ee lakasuu bii koro. Deegaankan wali ogtiina wali haada jaray deked, wali laku qaada jaray kalluunka Soomaaliya meelo laku dhoofiya unta haada jartay. Wali kale haada jartay maadaama dhuur beereedka Soomaaliya oo dhan gobolkan Shabeellada Hoose ay Wali laku dhoofii jaray qudaarta Soomaaliya hakubaas oo dhan ya laku dhoofii jaray. Intaas oo dhan marka fursaddii isuga haya haysana, wali rajeeyane reer Koonfur Galbeed ganacsatadii iyo guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeedba in laku faa'iidaysado dhulkasay. Waliba waa diblan dhis meelo yaro oo hadda dib u dhiskan baahan. Wali kale faday wasiiro, wasaarado ama guud ahaan xukuumadda dowladda Koonfur Galbeed wasiiradii deegaankan, maadaama dadshay dad isku tashi qobsadeen eyin, dad amniga gacanta ka qobsadeen eyin, wal kasta oo service ee wasaarado biyaayina ambaahanyin. Wali rajeeyana in maamulka gobolka iyo degmada iyo guud ahaan maamulada deegaanadan ku jara garab la kasiyo servicekii umuto lanhaay in la handhawaayo oo deegaankan sidii lanka tira galay deegaanada kaleba lanka shaqeeyo isuuna lanka shaqeeyo. Runtii wali ha aragnay goobo dadweyne ama goobo dowladeed oo se sax een shaqeeyo. Wali kale ha aragnay goobo dadweyne oo adeegyadii aas-aasiga ahaayay walbadan kuma gunyin ha aragnay. Intaba wasiirada kolley markii koynon warbixin ha sii doono, laakiin wali rajeene walaahi hada ku dambeeya in maamulka gobolka iyo degmada laka garab siiyo shaqooyinkaas guud oo serviceka umuto unan hayna sidii laka geysii lahay. Wali kale faday in aan antunka baago ciidanka amniga Soomaaliyeed iyo ciidanka amniga dowladda Koonfur Galbeed guud ahaan. Wali sinsugahaya dalkan inti yaroo ku dhiman gobolka Shabeellada Hoose oo lamada degme eh in sidanka dhaqsiya badan khawaariijta laku saaro, jidadkana la xureeyo. Mar walba wali diyaarnayn eh umuto reer Koonfur Galbeed shacabka iyo diyaarnayn eh, haddii haadan lahaayeen odayaasha, haddii haadan lahaayeen gebdho quruxda badan, haddii haadan lahaayeen kuriita dhalinyarada eh oo dalsho dal jeelo wadaniyin eh ya diyaarnayn eh. Wali rajeene Ilaahay idin sheeg in gacmo qobsano lamada degmo oo gobolka Shabeellada Hoose ku dhiman in la xureeyo, jidadka iyo haka dhuumadaayanna walaay hata ku dambeeyo lanka dhuumado meelo laka qobado ya rajeeyaan. Ciidamada guud ahaan ya iyana arrintaasay iyo faraana in diyaar garooban. Dadka shacabkeena wali faraanayona in diyaar garooban in ciidan shoo garab ka siiyaan nooc walba oo lan xureeyo karo inta lamada degma dhiman in la xureeyo. Wali kale faday in aan antanka baaqo jaaliido reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan jaaliido gobolka Shabeellada Hoose ha ku jeedo, gaar ahaan haddana ahaan Marka ha ku jeedo. Wali aragahay tana deegaankii king oo qurux badan, xeebogii oo sidiyoo eh. Wali aragahay tana deegaankii oo amni eh. Wali siin ku rajeeyay walbadan oo dibado iyo Facebookyada siin sheegaan intii lasku dhaafay in deegaanka la kooyo, deegaanka nebudo, in deegaankii laku shaqeeyo horumarshay, dowladda garab la kasayo waxyaabo yoo wado, private sector ka saas oo kale la hormariyo. Cid kasta oo wal ha ka kordhigi korto jaaliido reer Koonfur Galbeed oo dibadda roogta, cid kasta oo wal ha ka kordhigi korto deegaanadan, dowladda wali infududaayase wal kasta oyo sharce ah oyo umbaahiyin in armoogayo fadaayan ka qobda.
Weli waxaad daawanaysaan warka duur ee telefishinka caalamiga Dulsar TV. Markaan haddaan eegno akhbaaraadka caalamka, in ka badan 13,000 oo caruur ah ayaa lagu dilay dagaalka ka socda Gaza. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in caruurta lagu dila dagaalka Gaza 15-kii bil ee lasoo dhaafay ay gaarayaan in ka badan 13,000, halka ay qiyaasta caruurta dhaawacmay ay gaarayaan 25,000. Xafiiska iskudubidda arrimaha bini-aadamnimada ee Qaramada Midoobey ayaa Khamiistii sheegay in tirada meydadka ilaa iyo hadda la aqoonsaday gudaha Gaza ay gaarayaan 40,717 Falastiiniin ah. Saddex meelooda hal meel ayay hay-addu sheegtay inay caruur yihiin. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaas kusoo afmeerayaa warka duur ee telefishinka caalamiga Dulsar TV. Waa anigoo Mawlid Maxamed Salaad oo idin leh nabadgelyo.